Ma iga rumaysanaysaa haddii aan ku dhaho waxay igu qaadatay dhowr maalmood in aan xaanshidan kuu soo qoro? Hadda oo aan kombiyuutarka hor fadhiyana waxay igu qaadatay dhowr saacadood inaan qorista farriintan bilaabo. Sababta si dhab ah uma garanayo, iga rumayso. Waa warqaddii koowaad oo nooceeda ah oo aan adiga kuu soo qoro. Fikraduhu way isaga kay dhex yaacsan yihiin, oraayadu way iga kala firaarsan yihiin, hadalkaygana een-eenta ayaa ku badan. Haddii hadda aan is hor fadhin lahayn warqaddan waan ka maarmi lahaa. Adiguna qaabkaagii aad caanka ku ahayd ayaad sheekada iiga guri lahayd adiga oo leh, mhm, waa tahay, gartay. Adigu sidayda oo kale ma aadan dulqaad yarayn marka ay joogto in qof warka laga guro. Soo ma xusuusatid sida aan biyo dhaca sheekada u dherari jiray adiguna aad ararta ugu dheeraan jirtay? Anigu weligayba waxaan rabi jiray in aad gogol igga ka booddo ama aad boobsiiso oo aad dulucda hadalka toos u abbaarto. Adna taa beddelkeeda waxaad jeclayd in aad hordhaca hadalka ku tiiqtiiqsato, tusaalooyin bixiso oo aad hadalkana jilciso. Ilaa marka dambe aad si yaab leh oo haddana fudud iigu sheegtay ujeeddada sheekada, anna aan sidii ilmo yar oo la cayaarsiiyey ugu qoslo. Xataa mararka barkood waxaa dhici jirta in goorta hadalkaagu uu soo dhex galo erey aniga igu adag aad isaga keligiis gooni ugu sheekayso ooba laga yaabo in meeshaasi ay haddana sheeko kale ka furanto. Safarkaaga waxaa laga joogaa 7 sano, taas oo ka dhigan inaad caawa ahaan lahayd 85 jir haddii cimriga adduunyada lagu xisaabiyo. Mar baa jirtay oo aan 70 sano u haystay da' aad u weyn. Ma ogtahay awoowe, hooyo aabbaheed markaad adiga naga tagta kadib wuxuu nala sii joogay 4 sannadood. Kolley waadna ka warqabtaa inuu aad iyo aad kaaga da'weynaa. Sida uu isagu ii sheegay wuxuu jiray dhowr iyo 90 sano. Anigu sidii aad igu ogeyd ayaan ahay. Markii isugu kaaya dambaysay in aan waxbarasho u dhoofi rabay, soo ma xusuusatid? Sidii baan yeelay. Aad baan u rabi lahaa inaan ku maqashiiyo af dheeri ah oo aan bartay. Oraahyadii, murtidii, gabayadii, sheekooyinkii iyo waayahaagii nolosha oo aad sidaad iigu celcelinaysay i xafidsiisay weli waan xusuusanahay. Hadda waxaan marmar niyadda iska dhahaa aniga oo iscanaananaya. War maxaad buug iyo qalin inta qaadato ogaalka iyo aqoonta uu sheegi jiray aad u diiwaan gashan weysay? Laakiin macaleesh. Soomaalidu waxay ku doodaa qof mar haddii uu koro oo uu xoogaysto agoon ma aha. Waa been. Qofku da'da uu doono ha jiro, mar walba aabbe wuu u baahan yahay. Waa run in hooyo la'aan, aabbe la'aan ama labadooda la'aantoodaba la noolaan karo. Balse mar walba qofku wuxuu dareemayaa in kaalinta waalidka mootani aysan jirin cid adduunyada ku nool oo buuxin karta. Iga rumayso nolosheeda waan ku faraxsanahay, laakiin sidaas oo ay tahay aad baan kuu tabayaa aabe. Waxaad mooddaa sidii in culaysyada nolosha meel lagu horeeyay oo geeridaada kadib oodda laga soo qaaday. Ama waa iska nolosha iyo abuurteedee, malaha anigaa sidaas ismoodsiiyey. Ma ilowsani in mar walba ay jiri lahaayeen mas'uuliyado aanan ka fursan lahayn inaan kaligay qaado, balse war nin iska dhig adiga oo ileh inaan maqlo waan iska rabi lahaa. Ma huba inaad xusuusan tahay mar baa jirtay oo aad i weydiisay in uurka xidid ay geeye iiga baxday. Jawaabtii aan ku siiyey aniga laftaydu hadda ma xusuusto. Maya iyo haa mid aan kuugu jawaabo ma garanayo, balse intii aan farriin kale kaaga soo dirayo hadda maya ii diiwaangeli. Naxariista Eebbe dushaada ha ahaato aabe. Nabad ku seexo.